Xafladan oo igeeka kudhiida magaalada Baydhabo ayaa u bahaaytay siyoonasbarada lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo roogaan, khaasatan dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, iyoona dhanka magac dari Baroy Walaalka. Xafladda intiya socotay iyo wayba u qayb galay dhalinyaro haweeney reeganiska jaraan kooyan 10-ka xaafadood magaalada Baydhabo. Xafladda intii socotay oo meelo ku hadalay qaar ku mid ah mas'uuliyiinta ku qayb galay xafladdaasaytii. Ugu horreyn uu ku hadalay guddoomiyaha xaafadda Cisha.
Allah amaa bacd, walaalayaal, war wahe sheegay kulley war sidiisba may kor saaranaada kora. Walaalkay way baan hambaleeya, walaalkay Ibraahim, eedi eeda kinka hambaleeya Ibraahim. Hambale kadib way baan lahaa shalay kulley aragaani waa mar walba maalin maalintii kasii dambeyta dhalinyarada horumarsha horleen socda maahin hoosba maan socda. Shalay way bahaytay guddoomiyaha gobolka Banaadir yalla ha dhawaay usoo oo meeleraay si khiiran leh si farax badan yalla han dhawaay. Haddana sogootisi hamiin xalay ahayti eed iyo eed casho meeleraay fara badan oo madaxda ku weyn bay dhawo yaha ka qayb galli. Kasoko geegana way baa qabsanay meeleraay xaflada qabsani maalinba maalintii kasii dambeyta meeleraay horleen jaan qaado maahina wariit haddaa fiiriyo male. Way bal lahaa dhalinyarada meeleraay degmada Baydhabo way basin lahaa mar walba guulasin rajeeye kulley walaa lahaa sheegi jaran wahe sheegi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saasoo kale oona ku hadaleen guddoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo.
Cornel Lifow iyo madaxda gudoomiyaalka oo 10-ka gudoomiye magayaasha wata koley kormay ku xusi karo, laakiin iidan amaanayina iyo dhalinyarada sharafta leh oo macnaha xafladun sharafta leh ka iib galeen. Horta siin salaamay, wayba siin salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, horta dhalinyarada iidan amaanayin madii una nahnayn sheegay barnaamij sadisa lama sahmina mas hal sahmina lahnayn sheega una hamin hata mabhunduraan si un mana shaatiga surwaalka kan galaday kay qaaday kan qaaday unuba ya eed iyada manaha ee ngadariyana dhalinyarada tan badan sheemay bua madii aan barnaamij wallahi in sheega saddex qof leen telefoon dira idil 20 qof 30 qof ya kuwees oo ee manaha anigwad oni bahana daraa dadkaasa wadi geega dadkunga wadi oo yaraayan aragdeeda. Ilaahay khair sa gudoomiyaha xaafad ishana wayba eeda usunan amaanay een meel raayis Maxamed Ali Taabit Maxamed Yariiska maga dheeriye usun ilaahay khair sa lan cadaalade oo aragdeeda madii ataa wayar al wayarki maana dhalinyarada dhinishiha ku baha oo nin ku qaryaano geeg isanlay meela sii saaslay yoona leey waliba barnaamij macnaha bahani sheegay in la soo siiyay unun iidan.
Salaame salaan ka bacdi geek dhan saacid wala balan dhahay bilaan muroogta dadkan ta dhan dhan meera bilaan sun qurux badan waa baargaay. Taas ku bacdi runtii xafladun eedeedan ka faraxsano oo eto Baroy Walaalka. Kolay dad badan dhika saaran inta fina dadan ka saaran walba leeray Fartuuma Debdiyo walba kamid ahaa dhalinyarada oo nayto deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kamid ahaa, waan walba ka jeeday dhanka xaafadda Bardaale yaray. Hadal badan ma kasow kolay si Maxamed Taabis inshaa Yunus eedin iska taane eedeedan ka faraxsano kulankun dadka awaawil iyo dadka aan awaawilnab eedan ka faraxsano inta awaawilna ajar ixsanaad lahan koogu korna alle kasi. Hadal badan ma kasaayo, hadal badan kolay xaama buye walaa shay waa shay nin masiin ka dheer walba siin laa sidaas nabadgelyo.
Gabagabadii oo meelo ku hadalaya afyeenka gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo soona sheegay intay eedan ka faraxsan yihiin xafladan yaana soo kooban dhalinyarada reer Koonfur Galbeed waanu ku hadalaayaan sidii uun horumari lahaayeen deegaansho.
Magaalada tan Baydhabo ama eroy degmada Baydhabo iyo odantiyo kasen dhalinyaradana iska hiren ye mayba haddana andhuun doleelena iniyo maarineedii dhalinyaradii tumunka xaafadood sidii is dhexgalaan walkalena ma ah dalka mayba xukumeeye mise dhisi kore dhalinyara dowlad dhalinyaro laangana ma shaqeey korta. Mayba siin sheegay dal hoobo dhalinyaran lahayna dal dhimaday duumawey laku guuriyanagade. Idan maasantin may kala siin sheegay se isiinba hadda ogtiin Soomaali haddii la fiiri mise assessment laka sameeyey 75% dhalinyaro. Haddii una 75% unana mayna iska talada waayaan maya iska taladaan wasiir le mana hogaamiyow mana hogaamiyaas hay'ad mana taabageliyaas una istaabageliyaan. Geeka siisin araga haytan xafladan oo sida qurux badan lahan ku shaqeeye Hay-ad fagma ka dhiibna, may baa iska taladay hormuudtukeeyi guddoomiyaha xaafadda Waa Beri oo mar walba aan oroday qaali kaeyi, waana ammaanow hambal yoo kalaa guddoomiye. May kale inta ku ammaano faday guddoomiyaha guud xaafadda Waa Beri, Macalin Xasan isuuna, mayba eedin jeelaantian inta ku ammaano, waana farxaddaynaan muuji. May kale antanii la fadhiya, waana may faday weliba inka sac biidan faday maamada xaafadda Waa Beri, maama jarta Ilaah koo dhig. May siin sheegay dhalinyaroy, walaay liniska weeray, liniska baahanaay, linis maalin walba teleefon laan iska diraay, sado hadda quruxda badan isigna iska dhex jartaan. Geeka mayba xaqiiqsanaa isin wali maarnada intiska la fadhiidaan, wala isin intiska la fadhiidaan ma eyna dadnama, walaaltinama iyo maarna isjeelan ma eh. Wala isin intin iskala koyteen qolo qolo ma eh, qabiilna ma eh, saanang malayow, waana xaqiiq we. Haddii Ilaahay idma una oo dowladii hay-ad toona unu hamiyaana ya mayba jeelnaa inaynu iska hirigno, maarneed dhudhunkaan banaanka dhikano, gaalnyo isqobsano, walwada qobsano fadaan insha Allah. May siin sheegay geeka una may baan dhisagnaa sada unan dhisagna.
Guud ahaanba dhalinyarada reer Koonfur Galbeed iyo baan surinyina sida an horumari lahaayeen dalsho i dadyo. Ibraahim Cali oo TV-ga caalamiga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.